Wararka magaalada Boorama ay nooga soo direen oo warfidiyeenada ku suganna waxaa ka mid ah.
Imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ee fasalada afraad iyo sideedaad maanta maraya maalintii labaad oo ka socda gobolkan Awdal, waxaana imtixaankan loogu talagalay ardaydu wixii ay soo barteen ay uga shaqeeyaan imtixaanka oo ay ka waantoobaan qish iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Waxaanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay ku bixisay hanti aad u tiro badan oo la doonayo in tayada waxbarasho ee dugsiyada sare iyo hoos sare loo qaado. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, oo uu weheliyo Mahdi Xasan Suldaan oo ka socda xafiiska imtixaanaadka Somaliland, ayaa maanta hormeer qiimeyna ku soo sameeyey goobaha imtixaanada ay ka socdaan ee dugsiyada sare iyo hoose ee fasalada afraad iyo sideedaad. Waxaana wafdigaasi ay soo kormeereen dugsiga sare ee Ardaale, dugsiga sare ee Alaqsa iyo dugsiga hoose dhexe ee Muuse Udoon, oo ay arday kala duwan oo iskuullo kala sideedaadii ay imtixaanka ku gelayaan. Waxaana kormeerkaasi uga warbixiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana guddoomiyaha waxbarashada gobolkan Awdal, JK Cismaan Ciye, oo warbixin siinaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddana iskuulkan Alaqsa ardayda ku galayso sideed dugsiya iyo kulley galaasee la hadlaya, isagaa wixii warbixinayna siinaya, markaa waynaynu soo dhaweynaa.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo la hadlaya ardada ay kula dardaarmay inay nidaamka imtixaanka ilaaliyaan.
Waxaanu mar labaad iyo saddexaad sii sheegaynaa inaan mar dambe lasoo qaadan doonin mobile haddii bay dhacday saaka oo cid ay la timi. Waxaa kale oo sharci ah oo dhaqan galay ardaygii mobil soo qaatay ee la yimi halkan ee kusoo dhiiriday ee lagu qabtay ama dhiibay ama lagu qabtay inaanu xiisadda ama aanu ka qayb qaadan doonin imtixaanka maalintaa uu geliyo oo bannaanka ka joogiyo. Dhammaanba mas-uuliyiinta halkan kala duwan ee wafdan aanu wada soconay taanu u nimiba, waxa weeyaan waxaanu ku wargelinaynaa awalla ay ku wargashanaayeen inay arrintu caynkaa tahay. Ardaygii mobile la yimaada halkan, waxa weeyaan ama compoundkaba la yimaada, ma gelayo imtixaankaas maalinta berritowna ha usoo diyaargeliyo. Waayo taa waxaan ku xakamaynaynaa cadaaladda ardaydu ay kala mudan tahay xagga Ilaahay iyo xagga maxaa dhahay mas-uuliyiinta. Waxa weeyaan waxa laynoo madoobay naga saaran, sidaasaa ku talagelaysaa. Qofkii ka dhaga adayga ama maxaan dhahaye ay u ahaan weydo, wuxuu waayi doonaa maxaan dhahaye imtixaankiisoo dhan. Taasna waxay keeni doontaa khasaare weyn inay qofkaa ku tahay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa furay shaybaadh caafimaadka xoolaha oo loogu talagalay gobolada bariga Somaliland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jiray laab shaybaadh casri oo yeelan doonto gobolada bariga Somaliland. Laabkani ayaa ah mid loogu talagalay shaybaadhka xoolaha ku nool gobolada bariga Somaliland. Doctor Ciise Nuur Liibaan iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Hindi, ayaa sharaxaad ka bixiyey laabkani casriga ah ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii Julaay, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa dowlaha xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo inoo furi doona shaybaar ay dhistay hay-adda RAAS oo ka shaqayn doona gobolada bariga oo lagu baadhi doono xanuunada xoolaha.
Maanta waxaynu daahfuraynaa shaybaadh cusub, shaybaadhkaasoo ay yeelan doonaan gobollada bariga Somaliland, oo runtii farxad weyn bay noo tahay shaybaadhkaasi ay yeelanayo gobollada bariga Somaliland. Aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa, waxtar ballaadhan ayuu u yeelan doonaa gobolladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa soo dhoweeyey shaybaadhkani casriga laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa mashaariicda wasaaradda xanaanada xooluhu ay gacanta ku hayso, ee kan imika uu ka mid yahay, kii maalintii dhoweedaynu tagnay Arooriyaad uu ka mid yahay, daaweynta xoolaha iyo seerayaashii xoolaha sidii loo soo celin lahaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaankuba ay aad iyo aad ugu howlan yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan siino. Waa in xogta dhabtaa iyagaa wasaaraddii xanaanada xoolaha waa in xogta dhabtaa la siiyaa.
Dhankiisana wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Reeraac ayaa hay-adda Raas ku ammaanay taageerada ay mar kastaba la barbar taagan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaa runtii maanta dee farxad weyn noo ah wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xoolaha, inaanu ku guulaysanay in la furo maanta laabkii referralka ahaa ee saddexda gobol ee bariga aan runtii kaga nasan lahayn ama hawshii xoolaha qaban lahaa oo maanta dhammaystirmay. Waxaanu u mahadnaqaynaa mashruuca ISOLT ama hay-adda AU IBAR RAS oo runtii naga caawiyey, gacan naga siiyey taabagelinta iyo hirgelinta mashruucan, mashaariic badan oo kalena wax nagala qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xooluhu, maadaama gobolkan Togdheer uu yahay gobolka la yidhaho waa gobolka xoolaha. Runtii awood badan baanu saaray, maaha mashruucan oo qura. Waxaanu labadii sannadood soo dhaafay ka hirgelinay 20 xarumood caafimaad gobolkan Togdheer oo dhisan oo shaqeeya. Waxaanu ka hirgelinay dee mashruuca Aroori. Waxa ay runtii wasaaraddu dee u soo jeedaa gobolka iyo xoolaha oo shaqadeeda runtii buddigu ah. Marka aad iyo aad baanu maanta ugu faraxsannahay in hawshan noo hirgashay.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray laabkaasi shaybaadh ee casri ay yeelan doonaan gobollada bariga Somaliland, islamarkaasna lagu daweyn doono xoolaha ku nool goboladaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa howlo wacyigelina oo la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixiyaasha ka bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tafaasiisha warkaa waxaa inoo hayaa Mustafa Tiijar.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga bilaabay wacyigelintii qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana munaasabad loo sameeyey shaacinta bilowga wacyigelintan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Burco kaga warbixiyey faahfaahinta wacyigelintan mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka iyo hay-adaha kala shaqaynaya komishanka wacyigelintan.
Waxaa halka kan maanta oo bishu 2 tahay, bishii toddobaad, aynu ka iclaaminaynaa in wacyigelintii gobolka Togdheer ee ahayd kaadhqaybinta ku saabsaneed kaadhqaybinta, sidii dadka looga wacyigelin lahaa in kaadhqaybintu inoo bilaabmayso. Marka waxay inoo bilaabmaysaa kaadhqaybintu, haddii Alla yidhi, bisha 8-deeda, bisha toddobaad 8-deeda. 7-deeda waynu raraynaa, qalabkii baa la rarayaa. 6-deeda waa iclaaminaynaa, 8-deedana qaybista way noo bilaabmaysaa.
In wacyigelintii gobolku aynu bilownay oo ah in dee ay ka qayb qaadanayaan NGO-yadii ama sharkadii heshay gobolkan Togdheer, maanta oo bishu 2 tahay baanay bilaabmaysaa. Kolley way inoo soconaysaa ilaa intaynu maxayday ka soo xidhi doonno, waxaanay u socon doontaa qaybo. Qaybahana kolley qoladan maxayday hawsha gacanta ku haysa ayaa sii sharaxi doonta. Annaga waxaa nooga bannaanuun inaynu maxayday gaadhsiino muwaadiniinta gobolka degan inuu bilaabmay kaadh qaybintii codbixiyaashu.
Mahadsan yihiin. Halkan waxaan bulshada reer Somaliland ee gobolka Togdheer ee wacyigelinta aanu ku samaynayno aanu uga caddaynaynaa sida ay hawsha u soconayso iyo qaybaha kala duwan ee ay wacyigelintu ay leedahay. Gobolka Togdheer oo dhan ayaa wacyigelinta laga fulinayaa, oo ah degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Degmada Burco, waxaan u jeedaa magaalada Burco, waxaa ka howlgelaya afar tiim Ayaa ka howlgelaya.
Xubno ka mida cuqaasha iyo guddiyada xaafadaha Burco ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda maalmaha ay socdaan qaadashada kaadharka codbixintu si ay u helaan xuquuqdooda codbixin.
De waa la arkaa, wacyigelin baa ka socota. Wacyigelintii sidii loo qaadan lahaa kaarhka ayaa socota. Komishirkii waa kaasoo annaga hawshii haddaan cuqaasha iyo dadweynaha wanahay dee waa nagu wareejay.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu leenahay, waa laydin keenay diiwaangelintii, kaarqaadashadii waa laydin keenay. Ciddaad doonaysana ugu codaynayseen, ciddaad doonaysana ku diidaysaan, waa laydin keenay, waa laynoo keenay. Waxaanu idiin soo jeedina annagoo cuqaashii ah inaad qaadataan kaarhka diiwaangelinta.
Waa xafladdii komishinka qaranku ay kaga codsanayeen dadweynaha in la qaato kaadhka codbixinta ee aynu horena maxay ahaytay uga qayb gallay, ee la geliyey jundiga badan, ee aynu hore uga soo shaqaynay. Hawshiibaa maanta midhaheedii iyo hawshii badnayd ee la qabtay gebagabadeedii baa maanta halkan jooga.
Talay ayay ahayd markii ay komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco ka bilaabeen tababarkii la siinayey howlwadeenada ka howlgelaya bixinta iyo qaybinta kaadharka codbixinta ee gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa go'aamo waxa ay ka soo saareen dilal ka dhacay deegaanka Gumburlibaax oo ka tirsan gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdirisaaq Faarax.
Shir jaraa'id ay magaalada Burco si wada jira ugu qabteen gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo weliba guddida nabadgelyada ee gobolka ayaa go'aamo iyo awaamiir kala duwan ka soo saaray dhacdo ka dhacday deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa halkaasi ka sheegay go'aamada ay ka guddi ahaan ay ka soo saareen dhacdadii ka dhacday deegaanka Gumburlibaax.
Halkan waxaanu isugu nimi guddidii nabadgelyada ee heer gobol, annagoo ka hadlaynaa ama tallaabooyin adag runtii ka qaadayna shaqaaqadii dambe ee ka dhacday Gumburlibaax. Waxaan xidhnay dhankii wax loo tirinayey, 15 baa ka xidhan, u badan odayaashii dhanka gacanta dambe geystay, si aanu ku xasilino nabadda. Cid kastoo la tuhmana waanu ku daba jirnaa.
Gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka deegaankaasi in saacadda Geeska Afrika markay tahay 6da galabnimo ee maanta inaan deegaankaasi lagu arki karin wax huba. Waxaana gudoomiye Ramax isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Booliiska oo ay kaalinayaan ciidamaduna waxaanu amar ku bixinay cid kastaba ha noqotee 6da galabnimo ee galabta qofka qori sita ee lagu arko jiiddaa in gacan adag runtii ama tallaabo adag aanu ka qaadayno. Marka la qabtana inaanu qorigaana yeelanaynin, cuqubana uu mutaysanayo cid allaala ciddii hubaysan ee aanu ugu tagno, dhinac kastaba ha noqotee. Waxaan u sheegayaa dadweynaha jiiddaa deggan inaan geel lagu raacan karin qori, inaan aroos lala tegi karin, in ciidamadu heegan u yihiin qof kasta, ama ha noqdo labada qoysee wax isu sheeganayey, wax isu tirsanayey, ama ha noqdaan dadweynaha kale ee deegaanadaasi ku noolbee. Cid kasta oo qori lagu arko waxa uu noo yahay dembiile laga bilaabo 6da galabnimo. Aroos buu ku socday iyo naftiisuu u baqanaya inaanay midna joogin, in nabadgelyada dowladdu gacanta ku hayso. Cid qori ku goolaaftanta ama gaadhi qori sita oo jiiddaasi mari karaa ma jiro. 6da galabnimo waxaan ku baxaynaa jiiddaasoo dhan, oon tuulo keliya ahayn oo laba tuulo ahayn oo saddex tuulo ahayn, halkii qorina loogu sheegaba waanu ka qabanaynaa qoriga.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mida saraakiisha wasaaraddaasi ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray goobaha imtixaanka shahaadiga ah uu ka socda ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa tafaasiisha warkaasi inoo haya.
Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada imtixaanka shahaadiga ah looga fadhiistay ee ku yaala gudaha magaalada Berbera iyo degmada Sheekh. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland iyo gudoomiyaha degmada Berbera iyo saraakiil ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa maanta soo indheendheeyey sida ay u socdaan howlaha imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa halkaasi warbixin ka siiyey waftigii kormeerka ku maraayey.
Hawshu siday noogu socoto si caadiyaba shalay imtixaanaadku noogu bilaabmay, waa maalintii labaad. Guud ahaan gobolka waxaa lagaga jiraa 17 goobood baa, 17 goobood dugsiyo dhexaa iyo 7 dugsiyo saraa. 24-kan goobood baa imtixaanka loo fadhiyaa. Tirada ardayda gelaysa fasalada afraad ka baxaysaa waa 470, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexena waa 670. Xaaladdu ilaa hadda si fiican bay noogu socotaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi isaguna hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey wax kabeddelka iyo miisaanka sanadkani loo yeelay habkii hore ee imtixaanka loo qaadi jiray. Gudoomiyuhu waxa uu xusay in uu nidaamkani uu yahay ka keliya ee dalkeenna horumarin kara haddii la helo daayar dhinaca aqoonta ka dhisan.
Marka waxaan aada ugu faraxsannahay oo runtii aan aada ugu bogaadinaya wasiirka wasaaradda tacliinta sare sida uu adkeeyey, oo runtii waxaad ka dareemi karayso isbeddel aan caadi ahayn oo ay bulshaduna iyaduna aada u soo dhoweysay, oo culaysyo fara badan oo iskuullada la saari jiray marka imtixaanaadka aan iminka haba yaraataani jirin. Waana dareemaya ardaygu u soo diyaargaroobay inuu xaashihiisa hortaalla waxa ku qoran ka jawaabo, kuna xisaabtamin inay dibadda wax uga yimaadaan. Marka laba jeer baa la faa'iiday, ardaygii ku kalsoonaaday wixii uu bartay oo shakigii iyo khalkhalkii dibadda laga gelinayey isagoo garanaya waxaa hor yaalla ayaa laga yaabaa inuu khaldiyay qofka dibadda ka keenayaa qishka u keenaya. Marka wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada wasaaraddaba aad baan ugu hambalyeynayna.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay xidhan yihiin laba macalin oo faragelin toosa ku sameeyey imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda dugsiyada magaalada Berbera, isagoo sheegay in lala tiigsan doono sharciga wasaaraddu ay ka qabto arrintaasi. Waxaana uu soo jeediyey in loo naxo mustaqbalka daayarteenna si aynu ula jaan qaadno waddamada horumaray.
Laba macalin oo faragelin sameeyey dhinaca imtixaanaadka oo xidhan, oo waxaan ku ii muxuu ahaa qas sameeyey, oo waxaan ku ardayda kiciyey oo lacag ka gurtay. Macallimiinta waxaan ku runtii sida ay u xidhan yihiin bay u xidhnaan doonaan. Waajibkii iyo dembigii ay wasaaradda waxbarashada ka galeenna insha Allah way mari doonaan, sida waxaan ku xalay toole shir wasaaradda waxbarashadu gashay lagu go'aamiyey. Taas waxaan doonaynaa ardaydeena noqoto arday aqoon ku kala horeysa, laakiin aanay noqonin in macallinkii markuu ardaygii ku idhaahdo lacag keen waxaan kuu fududaynaya qishkii. Dee dhaqankaas wuxuu noqonayaa dhaqan ubadkeenna waxyeelaya. Gobolka Saaxil si fiican bay waxaan ku waxbarashadiisu soo koraysay sanadihii u dambeeyey, waxaanay bakari jirin halkaa kasii socoto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Abukur Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ujeeddada socdaalkoodu ahay sidii ay usoo kormeeri lahaayeen siday howlaha imtixaanku uga socdaan gobolka Saaxil.
Hadduu isaado cid baa dibadda wax kaaga keenaysa ama arday kugu xiga wax ka qish, waxaad ogaataan hadhow marka imtixaanka la saxayo labada arday isku xiga ama dhowrka arday kalaaskooda jira hadday wax isku mida qoraan intooda waa sida sharciga imtixaanku yahay, no grade baa la siiyaa. Marka taa lafteeda waa khatar kale. Haddii moobilkii lagaa joojiya astraada kii ku ag fadhiyay ka xad, iyadana marka waad khasaaranaysaa. Halkudhigga sanadkana wasaaraddu wuxuu ahaa ama moobilka ama imtixaanka. Marka qofkii moobil la yimaada waa la celinaya runtii, imtixaanka ma gelayo. Waalidku waan ku mahadnaqaynaa sidii runtii oo la shaqeeyan wasaaradda. Hargeysa shalay waanu soo kormeernay, gobollada dhowr bixintii xalay ka timi aanu dhegeysanay howlwadeennadu dhammaantood. Runtii moobilada waa la joojiyey, meelo yaroo kiisas ka dhaceenna tallaaba laga qaaday. Waxaana waa howl qaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Cali Dhogolo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa boogaadiyey wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo sida ay u soo agaasimtay imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan la gelayo.
Waxaa aniga ii soo baxday inuu jiro dadaal isku tiirsan oo ka socda wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda degmadan Berbera oo dhammaantood ku dadaalaya in la soo saaro ubad sita ama xambaarsan waxbarasho tayaysan.
Waxaan u malaynayaa in maanta qaraarkii wasaaradda waxbarashadu gaadhay oo si wanaagsan oo qurux badan ugu fulay sidaan arkayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera ayaa lagu soo warramayaa inay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera, sidoo warkan noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo nooga soo warrama magaalada Berbera.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu furaayey qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, gaar ahaana qeybo laga bineeyey dhinaca xeebta galbeed ee magaalo xeebeedda Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro iyo dadweyne waxgarada. Maamulaha guud ee hoteelada Mansoor ee magaalada Berbera, Cabdirasaaq Yuusuf Mooge, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qaybahan cusub ee ay ku soo kordhiyeen Hotel Mansoor ee Berbera.
Halkan waxaan furaynaa Mansoor Tourism Center oo ku taalla galbeedka magaalada Berbera. Waxay ka kooban tahay qaybtii doonyaha, waxay leedahay kale jadkii laga raacay doonyaha. Halkan waxaa waynu furnayna waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, restaurantkii iyo halkii service lagu qabanayay. Sidaa darteed waxaan dadka u ogeysiinaynaa inay qaybtaasi furan tahay oo la iman karo, inoona furan tahay.
Cali Jaamac Caraale oo ka mid a dhalinyarada magaalada Berbera iyo sidoo kale maariyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey hoteelkan cusub ee Mansoor Tourism Center ee laga furay magaalada Berbera.
Berbera waa meel ku habboon maalgashi marka la eego Somaliland. Waa buqcad dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay la leeyihiin xad la leeyihiin. Cid kastoo reer Somalilandna waxaan ku boorin lahayn inay sida mulkiilaha Mansoor oo kale uu maalgeliyey uuna aaminay dalkiisa, isagoo hanti aad u qiimo badan ka yagleelay degmada Berbera, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaa leeyahay cid kasta oo reer Somalilandna sidaas leeg dalkiina u maalgashada.
Waxaan leeyahay waa duco. Waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha Cabdiqaadir Xaashi. Aan runtii odhan karo waa wax lagu dayan karo, waa ganacsada lagu dayan karo, waa role model baynu odhan karnaa. Waynu aragnaayo Berbera markaan nidhaahno, qaybtan waxay noqonaysaa qaybtii labaad. Ma waxaa weeyaan dhismayaal fara badan buu ka sameeyey, horumar fara badan buu ka sameeyey. Waxaynu odhan karnaa runtii Cabdiqaadir wuxuu soo kordhiyey waxyaaba runtii fara badan, hadday noqoto xaggii shaqada oo dhallinyaradii shaqo badan ka helayso, dhismayaashii. Waxaan leenahay Ilahay ha kuu barakeeyo horumarka aad samaysay.
Xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar, iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay ganacsada Cabdiqaadir Ruxaashi oo isagu hirgeliyey hoteelada Mansoor ee Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ganacsatadana ugu baaqay inay dalkooda ay maalgashi ku sameeyaan.
Ganacsada kale reer Somalilandna waxaan aad ugu baaqayaa inay ku daydaan Cabdiqaadir Xaashi oo waddankooda maalgashadaan oo waddankooda aaminaan. Cabdiqaadir Xaashi sidoo kale kama shaqeeyo oo keliya ganacsiga, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa waxyaabaha danta guuda, oo wuxuu ku jiraa tiraba saddex guddi baan filayaa oo ka shaqeeya dan caama. Taana waxaan leeyahay Ilahay kaa siiyo. Qofku marka uu dan caama ka shaqeeyaa wuu dan gaarana helaa.
Meheradan cusub oo qayb ka ah hoteelada Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxay tahay qeybo casri ah oo loogu talagalay dalxiiska, kuna qalabaysan dhammaan agabka dalxiis ee loo baahnaa, iyagoo halkaasina ku diyaarsan yihiin doonyo iyo qalab casriya oo loogu talagalay dalxiisayaasha. Waxaana ay si weyn u soo dhoweynayaan cid kasta oo danaynaysa dhinaca dalxiiska iyo adeegyada kale ee hoteelada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kadib markii uu halkaasi gaadhay. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Ceerigaabo Cabdilqaadir Axmed Xasan.
Waxaa maanta si ballaaran magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku wajahan dhinaca howlaha dardargelinta xisbiga ugu maqnaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa. Waxaana guddoomiyaha masaafo dheer kaga hortegay oo halkaasi si diiran ugu qaabilay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo oo watay gaadiid tiro badan oo uu ka dulboobanayo calanka xisbiga Kulmiye. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa guddoomiyaha loo soo gudbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu soo wareejiyey sharciyada iyo jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo ugu dambeyntiina ay dadkii soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta laamaha xisbigu ay shacbiga kala hadleen xarunta xisbiga guud magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu maanta
Aniga iyo dadweynaha kale aadka u qiimaha badaniba waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye Yuusuf Xasan Faarax, ahna xildhibaan golaha deegaanka ah. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gamco furan, qalbi furan iyo degmadaadii aad xildhibaanka u ahayd, guddoomiyaha u ahayd.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga Yuusuf, guddoomiyaha maxay ahayd taloy gobolka. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waa gobolkiisii uu yimi oo in badan ka maqnaa oo sugayey. Halka farriin baan ka dirayaa dadkii odhan jiray Kulmiya ma jiro, war indhaa dhaama. Reer Kulmiya waa kaambeynkiiyo waa sidaa iyo ka daran baynu doonaynaa. Waa bilow.
Dhammaan xubnaha la socda guddoomiyaha iyo dadweynaha reer Sanaag aad baan u soo dhowaynaynaa. Xafladdiina way noo hadhay, maalmihiina way noo hadheen. Maanta soo dhowaynun bay ahayd, hadal badan ma yaallo. Soo dhowow guddoomiye, wasalaamu.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax, isla markaana ah xildhibaan gobolka Sanaag ee Ceergaabo, degmada Ceergaabo. Si kal iyo laaba baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow guddoomiye.
Yuusuf, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dadkaagaad guddoomiyaad u ahayd, dadkaagii aad xildhibaanka u ahayd degmada Ceerigaabo.
Hadalkuna maanta uu noqon maayo. Kulmiya hadduu buujaanisalay, waxay ila tahay hadal iyo waa badanayaa, qof walbiina waa soo gaari doonaa. Dadkii lahaa xaggee Kulmiya ka baxayna maantuu soo baxay.
Waxaa isaguna fagaarahaasi taageerayaasha xisbiga kula hadlay guddoomiye Yuusuf Xasan Faarax oo ka mahad celiyay soo dhoweynta lagu qaabilay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan si mug iyo miisaan la idinku mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharafta leh aa runtii meel dheer iga hor timaadeen, isu xilqaamteen, isu ururiseen, isu abaabusheen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaam ballaadhan idinka sidaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waa amin, waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, waynu isu dambaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu inagu soo foolle diiwaangelintii kaadhadhka la qaadanayay gobolka Sanaag. Togdheer iyo baa inaga horreeya Maroodijeex, Sool iyo Sanaag baa ku xiga. Xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha gobolka Sanaag inay u diyaar garoobaan kaadharhkaa oo ay qaataan kaadharhka si mug iyo miisaan leh, sidii xamaasadda lahayd insha Allahu tacaala ee Kulmiye lagu yaqaanay ayaynu gobolka uga dardargelin doonnaa.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Hay-adda Xikma Foundation ee wadaniga ah ee ka howlgasha Somaliland ayaa maanta deeq loogu talagalay in nafaqa celin loogu sameeyo dadka shubanbiyoodka u jiifa isbitaalka Boorama iyo carruurta nafaqadarradu hayso ayaa maanta ku wareejiyey maamulka isbitaalka iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka warbixiyey mas-uul ka tirsan hay-adda Xikma Foundation, Brofesor Muuse Maxamed Diriye, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay deeqdani u keeneen isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo meesha ay ka timid.
Maanta ku wareejinaynaa deeq caafimaad oo loogu talagalay nafaqa celinta carruurta oo ka timid hay-adda Almawadda, oo annagoo Xikma Foundation oo hay-ad local ah ama maxalliya na soo martay. Ayaa maanta waxaanu rabnaa inaan gobolka Awdal intii kaga soo hagaagtay oo shalayna aan gobolka Maroodijeex aanu ku wareejinay baan rajeynayna halkan in naga qaabilo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay sarkaal ka mid ah hay-adda Muwaada ee dalka Biljamka, waxaana uu ka warramay ujeeddada deeqdani ay u keeneen iyo waxyaabaha ay u bixinayaan.
This is not my first time in humanitarian work, but my first time in Somaliland. First time that we started this project. This project is a tryout for us, and the tryout already succeed. After thanking Allah, thanking you to help me to succeed.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Dhaktar Mustafa Muumin, oo ka mahad celiyey deeqdaasi, iyo Fardoose Muuse oo ah maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Alaabta inoo keenan kolley wayna anfici doontaa insha Allah. Caruur bilaa nafaqayn way noo yaalaan, wayna naga anfici doonaan. Jasaa Allah khayr baan leenahay.
Alxamdulilah, waxaan joognaa waxa weeyaan waa hosbitaalkii regionka.
Gobolka Awdal. Waxaan kala wareegaynaa Mawadda Foundation, waxaan kala wareegaynaa buskud loogu talagalay runtii carruurta nafaqadarradu ay asiibtay ee ay hayso, taasoo lagu baxnaanin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baana runtii uga mahad celinaynaa ka wareejin isku duwa ahaan. Waxaa runtii aniguna aan kusii wareejinayaa arminka hosbitaalka oo ah goobta lagu baxnaaninayo carruurtaasi haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baanan uga abaal celinayna.
Waxaan kala wareegnay buskud kolley loogu talagalay ciyaalka nafaqadarradu hayso ayaan kala wareegnay. Iskuduwaha gobolka Awdal ayaan kala wareegnay. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, waa wax aad noo anfici doono, waan u mahad celinaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dowladda hoose magaalada Boorama ayaa soo agaasintay kulan howleed ku saabsan fayadhowrka iyo ka hortagga shuban biyoodka.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii loo xakamayn lahaa shuban biyoodka ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Kulankan oo ay soo qabaqaabisay hay-adda Care International ayaa waxaa ka qayb qaadanayay wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal, iyadoo hay-addu ay la kaashanaysay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa lagu nadiifinayey goobaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana la maqlayay dhawaaq kala duwan oo makarafoon ah oo wacyigelineed oo dadweynaha lagaga wacyigelinayo sidii looga hortegi lahaa nadaafad darrada goobaha ay ka jirto. Waxaana kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin, iyo iskuduwaha wasaaradda biyaha, Maxamed Cumar Dhimbiil, waxaanay ka warrameen.
Maanta ay garatay inay nagala qayb qaadato wacyigelin dhammaystiran oo laga samaynayo degmada Boorama, taasoo laga wacyigelinayo waxyaabaha keeni kara nadaafad darrada, hadday tahay khashinka sidii loo maarayn lahaa, hadday tahay xanuunka shubanbiyoodka sidii looga hortegi lahaa, hadday tahay dadku goobaha iskugu yimaadaan ay wax ku cunayaan ama goobaha biyaha laga cabo ee biyaha lagu shubo, hadday berkadaha tahay iyo haddii weelkaba ay tahay, si looga hortegi lahaa nadaafad darradooda.
Booyadaha magaalada u dhaaminayana waxaan kula dardaarmi lahaa in ay ka soo dhaamiyaan meel nadiifa. Haddii ay hayaan meel biyo ay ka qaadayaan oo helitaankii biyuhu waa cidhiidhiye, waxa aan kula dadaali doonaa in halka ay biyaha ka soo qaadayaan kaloorintii loogu daro, booyadda lagu daro.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama oo soo dhoweeyey kulankani ay hay-adda CARE soo diyaarisay, islamarkaasina lagu xakamaynayo shuban biyoodka.
Shubanbiyoodku Ilaahay naga khafiifiyo, haynaga qaadee, waa aafo weeyaan. Gacanta ay naga siisay CARE aad baan ugu mahad celinayaa.
Dadweynaha ku nool degmadana waxaa loo baahan yahay inay u dheganuglaadaan fariinta caafimaad ee loo diray. Waxaa loo baahan yahay markaa dadweynuhu inaynu gacmaha isqabsanno, arrinta caafimaadkana aan ka wada shaqayno.
Sarkaal ka socotay hay-adda Care International ayaa iyaduna waxay kula dardaarantay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha reer Boorama in meel looga soo wada jeesto nadaafad darrada meelaha ay ka jirto.
Halkan waxaan u diyaarinay in maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah oo ay tahay xilliyadii ay gobolka ama waddanka ka dilaaceen xanuunada faafaya, aynu samayno arrimo ku saabsan wacyigelinta nadaafadda, maadaama ay yihiin xanuunadaasi ay sal u yihiin waxyaabaha ka dhasha nadaafad darrada.
CARE waxay gacanta ku haysaa qoysas gaadhaya ilaa 1500, 2000 oo ay ka caawiso dhinaca maciishada oo gobolka degmooyinkiisa kala duwan oo dhan ay isugu jiraan. Waxay kaloo CARE ka qaybisay gobolka xoolo gaadhaya 2500 oo neef. Insha Allah haddana waxaa noo qorshaysan inaan ka qaybino 3000 oo neef oo dambe. Dhinaca biyaha haddaanu imaado, waxaan samaynay ceelal gaadhaya ilaa 20 ceel oo isugu jira riigag iyo ceelasha kalehe birqodayga oo iyagana bamka lagu rido si dadku ay u helaan biyo nadiifa. Ceelasha afka laga xidhaa, bam baa lagu ridaa, kiyaastaa loo sameeya marka ay ka cabaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha loo yaqaano Jasta ayaa faahfaahin ka bixiyey tartanan dhowaan la soo gebagabeeyey. Xamse Cabdi Qurbaani ayaa tafaasiisha warkaasi inuu eegaya.
Ciyaarta jasta oo ka mid ah ciyaaraha dunida ugu caansan ayaa qayb ka mid ah wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay hoos tagtaa, taasi oo ka mid ah xidhiidhada ciyaaraha ee ka jira dalka Somaliland.
Waxaana ay ka mid tahay ciyaarta jasto tartamadii dhowaan ka qabsoomay Somaliland ee loogu talagalay bishii barakaysneed ee Rabadaan, isagoo tartankaasi socday. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha xidhiidhka jasta Mustafe Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaana uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu tartankaasi socday iyo wakhti xadirkan halka uu marayo.
Waxaanu soo gabagabeynay xiriirka jasta Jamhuuriyadda Somaliland oo finalkii maraya. Finalkii oo nagu yaro adkaaday maadaama ay ka duwan tahay jastu ciyaaraha kale. Tartankan oo ka koobnaa 12 qof, 12 qof oo ah kooxaha waaweyn ee saare eeda. Giimka 10aadna waxaa koosgareeyey in labadii qof ee isku soo baxay finalku ay ciyaartoodii aada u adkaatay, kala bixi waayeen. Midu markuu badiyaba ka kale haddana badiyo. Tartanadan oo kalena way adagtahay si yar deg deg in loo kala badiyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa, anigoon kala qaadayn, ha ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka jasta Farxaan iyo dhammaan howlwadeennada, ciyaartooyda iyo cid kasta oo taageera naga siinaysay inuu tartankan howlgalo oo uu shaqeeyo oo tartan jira uu noqdo. Kama masuugayna taageerada wasaaradda ciyaaruna siiso, balse waxa aanu aada ugu kalsoonnahay oo aan bulshadana u sheegaynaa in xidhiirkayagu xidhiidhada kale kaga duwan yahay, in xidhiir isku dhisan oo isagu is taageera oo isagu iswada inuu yahay 90%. 10ka soo hadhayna ay tahay wixii aan ku helnay wasaaradda ciyaaraha, khaasatan weliba qofka sida gaara noola shaqeeyo ah agaasimaha guud wasaaradda, wasiirka ciyaaraha Cabdirasaaq Waabari Rooble. Isaga laftiisa muddadan kooban uu joogay dhiirigelin badan buuna siiyey, una soo dhaweeyey, wax badan naga taageeray. Annagoo weliba ku jirna howlo ka ballaaran inaanu dalka gudihiisun ku koobnaano, aanu doonayna inaanu samayno xidhiidho badan oo kuwo hore aanu samaynay oo naga yaro dhicisoobay aanaan ka hadhin, ee aanu doonayna inaanu caalamka mid ka noqono, aan ka mid noqono, aanu ka qayb galno tartamo badan iyo in aanu keenno ay waddanka yimaadaan mas-uuliyadda xiriirka Africa. Annaga oo in badan ka dagaalanay Soomaaliya inay ku shaqaysta magaca Jamhuuriyadda Somaliland, maantana dagaalkii uun ku jirna, maxaan ku dhahdaye, ma aanu sugaynana in guul ballaaran aanu ka soo hoyno, insha Allah billahi kariim.
Gudoomiyaha degmada Balleymataan oo ay weheliyaan xoghayaha degmada Balleymataan iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi ayaa kormeer ku soo sameeyey habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka bilaabmay degmada Balleymataan, iyadoo ay tani tahay sanadkii ugu horreeyey ee imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe lagu qabto degmada Balleymataan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay u mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Balleymataan Aadan Cabdilaahi Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah iyo sida uuga bilaabmay degmada Balleymataan.
Aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan degmadan Ballimataan dacfadii ugu horreysay ka baxday. Guul bay u tahay, horumar bay u tahay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa wasaaradda tacliintu siday noola shaqaysay, dhammaan dowladdiiyo siday noola shaqaysay waanu mahad celinaynaa. Waana nabadgelyada iyo wax lagu naaloodaa, wax lagu bartaa. Nabadgelyada dalka ka jirta ee ay mas-uulka ka tahay dowladda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo aad iyo aad bay guul ugu tahay oo dhammaan guul ugu tahay.
Waa markii u horreysay fasalka eight-ka ay ku galaan dugsiga xarunta boardka. Marka arrintaasina farxad weyn bay noo tahay, guul bay noo tahay. Ardayda waxaan leeyahay, kula dardaarmaya, isdejiya, Ilaahay la kaashada, si fiican uga shaqeeyo, degan, jawi degana, naftiinana ku kalsoonaada.
Geesta kalena xoghayaha degmada Balleymataan Maxamed Idriis ayaa kormeer ku soo maray kaamam ay deganaayeen dadkii ay xooluhu ka farabaxeen ay abaartu saamaysay, kuwaasi oo dhammaan 2000 oo qoys. Waxaana uu baaq u diray cid kasta oo wax tari karta sidii dadkaasi wax loo soo gaarsiin lahaa.
Waxaan leeyahay dadka islaamka ah ee masaakiinta ee kaamkaa ku soo barakacay xaaladooda hoos loo eegay Somaliland.
Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado, warkan inugu xiga saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada farsamo ahaan iyo soo tabin ahaanba oo idin leh sidaas iyo isma dhaafno meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.